Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Amiir Qurux. Fadlan haddaa YouTube ku cusub tahay, ka codsan subscribe na ii saartid 500 ku gaaro 500 coming soon. Wax yariis, wax yariis, wax yariis.
Team Adna.
Yalla yalla yalla, wax yariis anoo dhan 92 hadda marownaa, waa dhownaya insha Allah. Let's go. Dabacdeg video inuu noo dheeraado marabi. Su-aalaha waxaa waaye qofka ugu horeeya hoosaa kasoo bilaabaa, ma fahantay? Inta aa weydii karo waa weydiina insha Allah. Waxaa rajaynaya dhammaantiina su-aalaha aad inay noo dheeraanin ee jawaabihiis noo soo gagaabas, maadaama intaasoo qof ee tahay inaa su-aalahaas aa weydiiyo, asxaabta su-aalaha isoo weydiin inaa iyadana aa weydiiyo. Insha Allah. Su-aasha ugu horeyso waxaa liidhahay caqabada ugu adag ee ay la kulantay inta Malaysia ay joogtay. Gabadha waxay ku dhahday, caqabada ugu adag aa la kulantay maxay ahayd?
Horta hore qurba markaa soo aadid way iska xanuun badan tahay. Dhibka adiga waa ogtahay, hooyo oo ilmaheeda kasoo tagtay laba markaas Ridwaan iyo Ilyas kasoo tagay. Mar walba Amiira waxaa dhihi jiray, "Ridwaan, Ilyas ma soo baxoosin, hooyo ninka weedi."
Marka waxay ahayd maahano inta oo Malaysia joogtay?
Intaa Malaysia Keligee markaa kaliga, inkastoo saxaab oo ila joogay, laakiin hooyaa tahay.
kaligaa ku ahayd. Okay, ash kale waxaa waaye ugu dhahay Adna waxaa ii weydiisaa lidhahay, walaalaha yaa ugu jeceshahay? Walaalahaaga yaa ugu jeceshahay adigu?
Walaalaheyga haddii hal qof aa dhaho, waxaa rabtiin dadka inay igu dirtiin. Wallaahi bilaa hal qof laazim ya ani kulli waa jeclaa walaalaheyga.
Walaalaha waa ogaa inaad jeceshahay hal qof yani oo zaa'id oo maaragta u jeceshahay oo kugu dhow, maxaa yaa waaye?
Ani horta hore haddii oo lii dhaho hal qof oo markii oo ku dhow ee imaado, halka qof waxaa waaye Amiira waaye. Iyada waxaa waaye waa isku fadhi baxnaa, waa isku sir baxnaa. Cabto isjecel, cabto isfaham waa labadaan isdhahay, wab isdagaalayaan kula macarina isdagaalna ma arteed.
Gabadhaan kale waxay kusoo dhahday, Malaysia meel aan ahayn oo mustaqbalka ku noolaan lahayd oo jeceshahay ma jirtaa?
Hahe.
Ayaa waaye.
Wallaahi bilaahi, Malaysia meelaan ahayn oo mustaqbalka inaan ku noolaado waxaa waa Sacuudi Carabiya. Inkastoo Soomaaliyana aan jeclaa inaan imaado oo aan joogo, maadaama waa kusoo dhashtay, waa kusoo ceeshimaho, laakiin inaa hadda mustaqbalka waxaan jeclahay ani markii duqoobo Sacuudi Carabiya la liigeeyo, guri oo weliba waxaa lii dejiyo oo xajka agtiisa u dhow, meesha le duhur kusoo dukaa, casir kusoo dukaa, meesha le youtuberkiisna ma jiro. Ilaahoy cafi indhii YouTube ku jiro.
Astaghfirullah, waxba ku sameynaysaa. Hayaa, su-aasha kale ku weydiinaya, waxaa ku dadaalo su-aalaha inaan soo gagaa because dad badan waaye, waxaa isku dayoyaa dhammaantood inaan su-aalahooda aan aqriyo. Marka su-aasha kale waxaa waaye, Adna magacaaga oo saddexan iyo waxaa leedhahay Adna aabaheed aabe iyo magaceeda oo saddexan noo sheeg.
Okay, ani waxaa lii dhahaa hadda kabacdi magaca iiga barta Aadna Cabdi Busuri Oza aa lii dhahaa. Ya aabaheygana waxaa waa dhintay, ani ma arkin, anoo yar ma arkin, ma dhihi kara aabahey saan u yaala, saan u yaala, ma arkin.
Miskiin Ilaahay
Ani waxa isoo koriyey oo mar walbana aabihii ahaay waxaa waaye aabaheyga labaad, maasha Allah.
Okay, su-aasha kale waxaa waaye, Adno meeqa jira lagugu guursaday?
Waxaa tahay calculator u dhiibtay umadiya tukuga.
Meeqa jira lagugu guursaday aa lagu dhahay?
Aniga waxaa liigu guursaday 16 sano aa liigu guursamay, haddii runta aa sheego.
Idin kale calculator qaataya.
Calculator isku qaata iska.
Okay, gabadha kale waxay dhahdeen, Malaysia sababta u joogto waa maxay? Waan ogahay inay nolosheeda adag tahay Malaysia. Maxay tahay sababta u joogtid Malaysia? Nolosheeda adag tahay anigu waa ogahay ku dhahday, laakiin maxaa waa adiga sababta Malaysia u joogtid?
Sababta ani Malaysia u joog horta waxay tahay, maasha Allah, Malaysia horta aad iyo aad iyo aad dadka way dhahaan way adag tahay nolosheeda, way saan, way kan, way dhahaan, laakiin ani meelaa ka jeclahay horta ma jirto. Maxaa yeelay wadan diinteeda ku fiican oo aad iyo aad u qurux badan. Maanta haddaa lii dhaho aniga, maxaa la dhahaaye, meel kale lagu wadaa intii ilmaha ka koraay, macnaha ilmahey intay hadda saan u yar yihiin, marow inaa meel kale aado, maadaama waxaa rabaa meeshaan inaa ilmahey ku korsado, diinteeda igu bartaan, iskuulkooda iyo diinteeda wax dhan igu bartaan iyo dugsigooda, kadib aa ka tagaa jeclahay.
Insha Allah.
Waxaa kaliya aa u joogan waxaa waaye wadan diintiisa maasha Allah, dadkiisana aad ay u fiican yihiin oo aadna u qurux badan.
Haddaa la qabsatid maaragtay.
Oo aadna u qurux badan, dalxiis a dhihin, baashaal a dhihin.
Waxaa waaye Every day summer day waa, ma fahantay?
Aad oo la qabsaday. Ahee.
Roob le da'aayo, wax ma jiro, maxaa waaye, baraf ma da'aayo.
Baraf waa aadnaa banakaa boo lacag ku dhiibnaa.
Anagaa lacag ku dhiibnaa.
Waa waxiismaaba.
Jaakada qaadan fiirin. Waxaa lagu dhahay qofka waxaa ku dhahay, Adna naag labaad raali ma ka tahay gabadhaneed iyo isa sharxaysaa maleeya.
Allah. Adaa isoo sharxi rabtaa.
Kaftalle waa la.
Beel wallahi bila gurigaaneete hooshiisaan ku daali.
Naag Wallahi ma haysaa miya?
Aniga maadaama ida iweydisoos raali ma iig tahay leyka wadaa mugtahay akhwaan raaliyanka albaabka ku furan yahay.
Hadda naagta labaad raali ku tahay.
Wallaahi bilaahi qol dhahaa le Faatma le waxaan dhahaa baxaga aad intii inta le waayaan ku dhahay intii inta la soo dhaxay saxaafa waxaa arkaysiin yaa alwaax camal u ekaadaas dhan.
Idna meeqaa jirtaa? Ku celceli uu celceli aa layidhaha, meeqaa jirta?
Wuu celceliyaa walaa ani haddii oo maadaama aan maasha Allah haddaan runta ka hadlo qof weyn ay mugtahay, qof runta inaan ka hadlo muhiim waay.
Hadda idinku Adad waxaa dhahay 16 sana lagu guursaday. Marka idinku waqtiga la guursana ogtihiin, calculator la qaadaysi.
Haa, anigana waa iskay ogtihiin.
Ma hadda
Waxaa waaye gabar naag horta ko maba ka weynaa 36 sano leem jiraa. Anaga saaxiibadeen 36 sano leem jirnaa be go'aan taa waxaa ku qaadan mugtay go'aankeyga ani horta 36 binaan dhaafinbo.
Ma dhaafinahay?
Ma dhaafaybo.
Waa ku
Go'aana leeyahay wane qofkii weydii 36 leem jiraa.
Adna waxaa loo dhahay Adna xaamil maanta waa kaa shakiyey oo lagu dhahay iyo weydii taas Adna uur may leedahay la dhahay.
Insha Allah mar dhowaan nilsa sheegi doona.
Malaysia goormay imaadee?
Okay, Malaysia waxaa imaaday 2015-kii imaaday.
Okay, gabadhan kale waxay ku dhahay su-aasha kale, Adna goormay kugu dambeysay inaan lagu tumo aan isku kaadis?
Astaafurlah alcadiim, wallaahi bilaa hooyaday waxay tiri markaa yareed adoo waxaa ku dhahay 8 bil jir xataa sariirtaye weligay ma igu kaadini. Way kici jirtay ay dhahde kaad markii ku qabato.
Okay.
Sheekaa ku hayaa wallaahi
Haddana waxay kusoo dhahday boss lady, su-aasha waa ka jawaabaya hadda waa kaas laga jawaaba. Waxaa lagu dhahay gabadha waxay ku dhahay meeqa mare Amiiro xusul kuu qarisay?
Bismillah, mugo amiiri joog gacantaada hadda iga cel gacantaada yaa iga cel gacantaada. Wallahi garabkaana waa dum asxaabi wax ma iga dareemosiin horta garabkaan inoo dum mujeediin horta. Wallahi idaa dumisay bacdeed waa ka dheebsad horta ayaantaaneed waa jirnaa Amiir meel muu soo socday. Waxay rabtaa inay hor iyo gadaal iyo wad wadato qof kala ma rabto maanta dhan soo soc inay dhahday rabtaa garbaa iyo dharbaaxa.
Horta gabadhan kale waxay kusoo dhahay Adna haddii lagu dhaho hal sifo kusoo koob qofkaad tahay, sidee isku qeexi lahayd?
Allah ay isag. Haddaan aniga macnaha waxaa afaaraha warkaas camal maxaa la dhahaa Ingiriiska maxay dhahaa makse? Can you tell me what about yourself? Aa la dhahaa.
Ma can you tell me some information?
Some information about yourself. Adoo taqaanaya.
Alabaad really.
Aniga waxaa la yidhahaa gabar maasha Allah boqortooyo Adna Xubixila Janxab xabiibi afardhaan ya maasha Allah waxaan ahay gabadha dunida ugu nasiibka badan ya saxaafa daraad muxuu dhahay makase dadka waxaa la dhahaa macnaha alla erayo idhahay jah waa ka xumaya inaa iloobay.
Okay, halaas noo soo koobtay.
Ha, waa la xun yahay inaa is amaano the boss lady aa la dhahaa aniga.
Su-aasha kale waxaa waaye waxbarashada ilaa intee heer ka gaartay?
Waxbarashada wallahi maasha Allah heer fiican aan ka jooga aan ka gaaray oo haddana aan ilmaheyga aniga ma aragtay aan wax ku bari karo, aan wax walba ku fahansiin karo maasha Allah heerkii ugu wanaagsan maasha Allah.
Ilaa intee heer?
Ilaa intee ah heer fiican aan ka gaariyey.
Okay, su-aasha kale waxaa waaye
Heer intee maxaa waaye? Waa bogeed be iskoolka inaan u uruuri jiriyey.
Ani maahan he iyakana ina ogaadaan waaye.
Miya?
Ana anta hadaladan aan ku dhaho anigu ku dhahoya iyaka isoo sheegeen.
Miya? Okay.
Isoo dirsadeen.
Yes, I know.
Aan adeeg le ahay oo isoo dhiibo ku dhiibo. Kale waxaa waaye ma jiraan wax saf ama line u gali lahayd one week si aad u hesho ama u aragtid? Ma jirtaa wax saf u gali lahayd one week ya ama line saa u aragtid ama u heshid?
Si aa u arko.
Maxaa sid?
Ha wallahi Sheekh Mustafa.
Maxaa waaye? Maasha Allah, Ilaahay ha ku ziyaadiyo.
Insha Allah ilaa Malaysia Sheekh Mustafa insha Allah waxaa rajeynaa inaan ku taageeraysiin Malaysia uma muxaadaro noo qabo.
Insha Allah waa rajeehaynaa. Okay, su-aasha kale waxaa waaye waxaa weydiisaa waa is caataysa mana caatooda maxaa sababta? Anaa sheegay su-aashaasi markii la dhali waaragto oo yaris ahayd yaa.
Ha, mar walba waa u sheegaa abtee wax caano oo waxay dhahdaa oo qoladooy sheegtaa.
Daldal.
Caanahaasa ku daldal jiray maxaa liin daldalay?
Hadda adi oo inta kacatooda laakiin hadda dadka wejiga maxay raadinayo?
Kushkushka miya?
Kushkushka maaragta adi waa hooya kugu soo dadaash, ma fahanta adi? Caanaha niir bokiska iyo gisac hooyo waa lagu soo dhameey ee dhahda marka yaris adi ina banooni camal aheeda waxaa la soo dhahay adnaa ka yeelin su-aasha gudbi gudbini kula qosol qosla barnaamijka ku dhameynaysa su-aasha si fiican ugu jawaabda loolaa gabadha sus sus.
Halahaas lema soo qortay?
Halaas bisa isoo qortay.
Waaya, aqoon taala.
Adna waxaa waxaa noo sheegtaa meeqa keejiyaad?
Hadda waxaa ku faraxdina bni soo wadaaba oo waxba ii dareemo simiya waraha kumitiga soo qora mujadi miya amiir tu balaaran da ansi caatu ana aad maanta inta la iska dayo amiir geelo geeloga.
Allahu An waa dheerahay dee, an waa dheerahay. Okay, Adna qurxe, adiga maxaa tahay? Ii sheeg. Si kaftan su-aasha waxaa waaye, sidee tahay caafimaadkaaga, waa sidee? Su-aasha waxaa waaye, Adna Xamar goormay kugu dambeysay? Sorry, inta yar aa ku dhe waa iska baashaa. Adna salaanta. Su-aasha sida ku weydiisay.
Waa kaa qaada xabiibti, caafimaadka maasha Allah. Maanta kaal iska aragaan ku dhahay. Qadadii maanta waxay ahayd Amiira McDonald nuu casuuntay, maasha Allah. Laakiin may intaan iscatee McDonald been waa amiir been hadda la imaaday.
Barnaamij dhamaada soo cunaa laakiin.
Maasha Allah, an Xamar insha Allah waa imaan doonaa.
Insha Allah.
Surprise abin dadka dhanna ugu dhigi doonaa.
19 markaa jirtay, gabadha
18, 19, maya, 18, 19 san markaa jiray aniga waxaa haystay 18 san markaa jiray Ridwaan iyo Ilyas waa bahaystibo iyo 19 sano markaa haystay. Marka laakiin 15 sano iyo 14 sano iyo markaa iska jiray waxaa waaye shoobistana ma aheeno gabar iska masaakiino waxaa iska ahay oo yaa
Been ma walaa, gabar maskiin ay ahayd adna.
Oo ani dhan waxaa ahaa miskiin miskiin ah iska ahay.
Beenta tinta dhan way ii jiidi jirtay.
Oo shalee jira asaa u jeclaa jiray kaala ku shaleeya dhihi jiray.
Waa ku ordi jiray. xaakinta dhan xanuun ay ii dhigaysay.
Miskiin iska
Dara mid dooraa lagu dhahay, saxaab ama ilmaha? Jawaabtan si fiican ugu jawaab lagu dhahay.
Saxaaf ama ilmaha? Allahu akbar, an ilmaheega.
Oo ilmaha orod, ani waxaa isdhahay oroday ku dhehaysaa ba isdhahay be.
Yaaba maxaa orod ku dhahaa?
Ilmaheyga ay dhehaysaa loo.
Yaa ilmaheega dhahay be.
Walaahi de.
Yaa maxaa?
Saxaab maqlooy miya?
May maqlooy saxaaf.
Waxaa tiimtoodaba haddii lagu dhaho qof kamida u guuri Amiira, u guurin lahayd Amiira? Car su-aashaad kasoo Amiir car walaahi haddana arkooya aqrinaya. Amiir, car su-aashaas kasoo tag, haddii kale waa kaa xanaaqa. Ani su-aasheeda ugu dambeysa. Okay, please Amiira ali dhawa.
Okay.
Queen Simish adiyaa.
Yaa ku guuriyay Amiir wiilshaaseed walaalaheed waaye. Misgeeya misgeeya dad walaaleh waaye oo wada shaqeyn ka shaqeeyo.
dad walaal oo
Allah ininka mago.
Waxaas ma No, haddana u sheeg de Amiira dooqeed waa ka siisaaya.
Haye, waa kaahe Amiir dooqeed waxa waaye wilib ma imaanna umaleeya maldhilna umaleeya kuwa walba mas'uulkiisa ay wadaa waxay dhehaysaa kana maleeya.
Laakiinse koo inta joogo.
Ya.
Wax inta joogo.
Wax in joog ma barabtid ee aad runba beemal sheega.
Wax maqanaa rabo.
Maqanay rabtaa inaad kaaniti.
Astagfirullah, okay. Amiira, Fartuun Habi xanuunsan ma ka warhaysin abaayo?
Ha, maasha Allah, warhaynaa.
yaa Waa laga warhayaa Fartuun, isku xaafadaa wiilbanahay. Ilaahay caafiyo, idinkana usoo duceeya inay caafimaad buuxa Ilaahay siiyo. Marka waa kaas shalay, isla shalay maaragtay.
Fartuun shalay waxay tiri waxaa laaye ani wallahi TV xataa waa ka daawad us wax xuman sheegi adna ma wax xuma sheegin.
Kumentile dhibka dhaafaya waa fiicanta Ilaahay la ka caafiyo, Ilaahay uu ziyaadiyo. Hooyo waa
Waa loo geeyay diinsi waxaasna waa loo geeyay.
Yaa daawooyin way qaadanaysaas. Marka insha Allah iyada wixii maaragta kale kusoo kordho channelkeeda ka daawanaysa insha Allah. Okay.
Qof korba ku cusub isku og.
Yaa caqabad badana ula kulmaysaa. Wuxuu dhahay Adna geladii miyaa? Hadday tahay hal video afmayn ugu soo duub. Geladi ma tahay aa lagu dhahay.
Naagta galadi ee waa kana iidan isu duwe iidan ani iidane waa isa soo duweyna.
Weli Afgooye ma aasan aan kasaayo.
Afgooye ma aadi adi?
Weligii ma aasan.
Ana waa aaday.
Markas markii Afgooye marka baaba dhahay, baaba Afgooye aadana, Afgooye ma geeso. Markaas waxay haysateen cidaa haysateen meeshano. Waxaa dhahay baaba wuxuu dhahay "Ah, meesha cabs waa meesha tagaysa xawlal la joogo." Marka ana af maama makasaayay. Waxaa lagu dhahay su-aasha kale waxaa waaye, Adna meeqa waaye dhirkaaga? Ayaan weydii lahaa dhirkaaga meeqa waaye dee. Aniga hadda dhirkay waxaa waaye 100.71. Adiga meeqa waaye?
100.57.
Macbuud al arli.
Waxba run waaye. Had ka bacdi saaskeyga 56 ilaa iyo 54 waa maxaa ceeb miya?
June by
Gabar haddii isgacal ka ahaada gaabanaato.
Oo waqtigaas mar horees ah. Waxaa weydiisaa saxaab naag kale uma aroosin laheyd adigaa ku kicin ku kici biliis aynoo dhankaas lagama maro. Amiir Adna weydiiya lidha, Adna naag kale ma u guurin laheyd saxaab? Ma dhihi laheyd anigaa kuu garta wiilkeygiyo ninkeygiyo?
Wiilkeygiyo.
Wiilkaaga le maan.
Haye.
Anaa kuu garta kuu guurinaabo, waqtigaaga la joogaa. Waa kaas, no?
Waqtigiis Beelaa tahay.
Waqtigii madax biiliga aad shubi lahaa.
Us waqtigiisa la joogaa miya?
Waqtigii nasalaheeda la joogaa.
Ani waqti usgu nasalahayaa la joogaa.
Ani waa duqooya.
Ah.
Hal yariis oo kala kacsata mid 6 jir ee
Adin keenaani gabar hool ii qabay heesaa keenaa.
Asa
Ii shaqeeyey, ana ii shaqeeyey, ana ii shaqeeyey sasay hool.
Markay soo libisad aad lacala masiirta.
Ya.
Hadii masiirta.
Ay fiiriya dhaha adiya hool hoola gurigan kuu keeni habeenkii leedahay qolkaas kusoo labis labis.
Waxay ku dhigaysaa ani aad guriga
Horta taasaa horta waa kibrey mogtahay markii adi oo ani aad guriga waa kasimanahay uura yeelay waxay yeelaysa xafle waxaa ujeedaa maadna qolkaas le adduun sii.
Adaad markii oo walac ninka waxaa loo keenay horta cambo loo keenay waxaa ida loo geeyo.
Idaa loo geeya walac beelaa tahay ani gabartaan ee shaqeysa u keenaya.
Intii la gaari horta anaa jukda ka tumaa.
Amiir albaabka soo gashtay xag bay ka jirtaa walaa adniyaa waa leedahay abadkiis adduun ba ka dhici leedaysaa naag ma ninka igu guurisay amiir abkoo ka bilaabay.
Alla maganka, alla magan. Asxaabta, wax salaam asxaabta, bye bye.
Ciao, ciao.
Next time video qurux badan.